Xaruntan waxaa waqfay Allaha u naxariistee caalimkii Soomaaliyeed ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo loo yaqaanay Sheekh Yuusuf Direed. Sidoo kale sheekhu waxa uu halkan ka gaday guryo ku hareereysnaa si xirtii xilligaas ka imaanaysay gobollada dalka iyo qaar ka mid a waddamada deriska ah ay halkan u deegaansadaan. Sheekha markii uu geeriyooday kadib halkaas kuma istaagin hawshii wanaagsaneed ee sheekha uu halkan ka aasaasay. Durbe waxaa halkaasi ka sii waday hawshii fidinta diinta Islaamka xertii sheekha, iyagoo halkan ka soo saaray jiilal badan oo dheef ku yeeshay diinta Islaamka. Hadda waxaa xaruntan mudaris ka ah Sheekh Cali Nuur Cilmi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cali Nuur Cilmi. Waxaan joognaa manbacii culumta shareecada Islaamka ummadda muddo dheer lagu barayay ilaa iyo haddana lagu baro. Waxaa la yidhaahdaa Raqayda ayaa la yidhaahdaa. Magacaas waxaa loogu bixiyey 10 geed oo geedka raqayga la yidhaahdo oo xertu harsato oo midhahooda ay cunaan oo kutubaha lagu dhex akhristo ayaa ku taalla. Waxaa waqfay oo asaasay caalimkii Soomaaliya, sheekheenna Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi. Wuxuu sheekhu ku magac dheer yahoo loo yaqaanaa Sheekh Yuusuf Direed. Dadka qaaraa sidaas u yaqaana. Sheekhaasaa asaasay. Ceelaa ku yaala laga weysaysto, asagaa qoday. Masjidaa dhinaca uga yaala, asagaa asaasay oo dhisay. Waa meel munaasib u ah in shareecada Islaamka lagu barto, oo meeshii casharka lagu akhrisanayey, meeshii la seexanayey, meeshii laga weysaysanayey iyo meeshii lagu cibaadaysanayo lagu tukanayay oo masjidkiiyo hoose saaran. Meeshaani waxay caan ku tahay sheikhu markuu asaasay laga soo bilaabo ilaa hadda laga soo gaaro, shareecada Islaamka ayaa lagu baraa ummadda Islaamka.
Sheekh Cali Nuur ayaa muddo dheer waxa uu ku noolaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadiisa London, isagoo nolosha halkaas ka doortay in xirta halkan uu diinta ugu akhriyo.
Anu markii hore waa runtaa, waa wax jira inaan meelahaas maaragtay aan soo joogay. Dadkuna ammaanay u arkaan iyo wanaag qofku haddii uu qariib noqdo, meelo fogfog tago, laakiin anigu hadda uma arko. Qofku inuu joogo meeshii deegaankiisa oo dhaqankiisa uu yaqaano oo dadkiisa uu yaqaano oo uu yaqaano maaragtay dhaqankooda oo diiniga oo wanaagsan way u fiican tahay. Iyadoo sidaas ay jirto, haddana meeshii qadadaadu ka qoran tahay waa lagu geynayaa. Ani meeshaas risqigayga ka qoray intaan joogay, kadibna halkaana risqigii ku soo wareegay. Qof walbana meeshii Alla u qadaruu tegayaa. Haddii labada eriyo la yiraahdo, xagga iyo halkaana, waxa weeye haddee laba qaaradoodna waa kala yihiin, laba umo, laba maaragtay qowmiyadoodna waa kala yihiin. Dadaan isku dhaqan ahayn oon isku diin ahayn oon isku dad ahayn weeye, oo maaragtay dhaqankoodu aad u kala fog yahay. Marka anigu hadda halkaanaan joogaa, intii Ilaahay ii qadaraanna joogi doonaa insha Allahu, laakiin halkan waxaan u joogaa waxa weeye inaan dadka wax u faa'iideeyo intii tabartayda ah insha Allahu tacaala, oo dadku ay wax faa'iidaystaan. Cid kasta oo dadka wax u faa'iideynayna, ama adduunyaha u faa'iideyso ama aakhiraha u faa'iideyse, inay arrinkaas samayso oo dadka loo faa'iideeyo oo deegaanka loo faa'iideeyana waa ku talinaya.
Culimo caalamiina ayaa sidoo kale halkan ka akhrin jiray duruusta.
Mashaa'ikh fara badan oo Soomaaliya iyo adduunka oo dhanba caan ka ah ayaa halkan dadka wax ku bartay ka mid ah. Qaar nool iyo qaar dhintay intaba way isugu jiraan. Qaarka Ilaahay oofsaday waxaa ka mid ah oo caan ka ahay Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, oo aad wada garanaysaan oqoonta shareecada Islaamka uu lahaa iyo diinta Islaamka inta uu qabtay intaba. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Xuseen Cadde, oo isaguna sheekh mudaris ahoo caana ahay, oo isagana Ilaahay oofsaday. Waa tusaale. Mashaa'ikhda joogta waxaa ka mid ah oo ugu weyn sheekheenna Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, Xafidahullah, Allaha xifdiyo, Ilaahayna ha caafiyo. Iyo mashaa'ikh fara badan. Sheekhana Sheekh Xuseen waa joogaa, Sheekh Xuseen Shidane, oo mashaa'ikhda noogu waaweyn oo halkan ka mid ah, lama soo koobi karo.
Sheekha ayaa halkan cilmiga xirta waxa uu akhriyaa si aan kala joogsi lahayn, waxaana isaga iyo culimo kaleba ay halkan ku akhriyaan qeybaha kala duwan ee cilmiga.
Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: baabu lwuquufi. Haadaa midkaani baabulwuquufi, istaagga baabkiisii weeye, bicarafata, Carafa qofku uu istaago, cala daabbati, xaaluu ku sugan yahay daabadda korkeeda. Imaamu Albukhaari raximahullah halkan wuxuu u tarjimaystay qofka aadaya Carafa oo maalinta sagaalaad la rabo inuu Carafo istaago, isagoo gaadiid wata inuu soo istaagayo oo ay bannaan tahay.
Xir da' oo qaarkood horay ugu tixnaa cashiradii uu halkan ku akhrin jiray Allaha u naxariistee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ayaa weli halkan ku sugan oo kutubada ka dhagaysta Sheekh Cali Nuur.
Kitaabaan ka dhegaystay, kitaabka Minhaajka aan ka dhegaystay labadiis rubac. Markii aan sheekha ka dhegaystay rubaca cibaado iyo beyc aan ka dhegaystay sheekha.
Sheekhee ka dhegaysatay?
Sheekh Yuusuf Ibraahim aan ka dhegaystay. Waa ka.
Sanadkaas ma xasuustaa?
Waa 71-dii, 72-dii, waa ka.
Hadda marka yaa ka dhegaysataa?
Hadda Sheekh Cali aan ka dhegaysanaa kitaabaha.
Maxaa dhegaysataa hadda?
Kitaabkii sheekhu akhriyo, midkii aan markaas firaaqa u leeyahay, mid kastoo akhriyo waa dhegaystaa. Waa ka.
Marka halkan maxaad ku tilmaamaysaa? Halkan aan joogno maxay tahay?
Meeshaan waa meel Sheekh Yuusuf Ibraahim, Ilaahay ha u naxariistee, kitaaba ku akhrin jiray. Masaajidkan haddeer dhisan oo masjid jaamaca uu ka dhisay, laakiin taariikhda aan soo gaaray, anuun taariikhda hayn, waqti fog aan soo gaaro, waxaan isleeyahay 60-kii waay, anoo yar. Waa ka magaalada ka xamaasha, sheekhuna uu meesha kitaabaha dersiga ku wado. Waa ka.
Muxuu sheekhu akhrin jiray?
Wuxuu akhrin jiray nooc kasta oo kitaabaha ah.
Dadka miyiga ku nool ayaa halkan la keenaa si looga saaro jahliga loona baro diinta Islaamka.
Waxaa looga keenaa ardada meelo kala duwan, miyiga deegaankan iyo meelo kale intaba waa ardada waa laga keenaa. Wax hadda bilaabana ma ahan. Sheikhu markuu asaasay oo uu sheikhu halkan dadka wax ku bari jiray, sida taariikhduba ay qorayso, Soomaaliya meelo kala duwanoo fogfog oo galbeedka Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa sheikha looga imaan jiray, halkaanuuna wax ku bari jiray. Marka haddana ardada joogtaahi arda magaalada keliya ku nooleed maahane, baadiyihiisa iyo meelaha kala duwan ayay iskaga yimaadaan oo laga keenaa ardada, waxbarashaa loo keenaa.
Cashirada halkan lagu akhriyo ayaa sidoo kale waxa ay ka baxaan oo si toosa looga daawadaa aaladda tabinta tooska ah ee Facebookga, si dadka halkan aanay suurtagalka u ahayn inay yimaadaan ay uga faa'iidaystaan.
Lil wasaa'ili xukmu lmaqaasid, shayga maqsuudka ah ee maaragtay maqsuudka ah oo dadku ay u qastayaan oo muhimka u ah wixii lagu gaarayo aalatul istikhdaama la yidhaahdaa. Marka haddii aan si khaldan loo adeegsanayn, wax wanaagsan loo adeegsanayo, dadkii diinta islaamkii lagu gaarsiinayo, waa wax fiican. Maxaa yeele maqsuudku waa diinta islaamka. Annaguna intii tabarteenna barnaamijkaas inaan dadka qaar uga faa'iideyno waa isku wareysanay. Maxaa yeelay dad badanaan imaa karinin dersiga meesha laga bixinayo, dadkana baahidu waa wada haysaa. Marka in qaarna lagu gaarsiiyo aaladan social mediaha hadda loo yaqaano ama warbaahinta la yidhaahdo, qaarna markii ay yimaadaan loo akhriyo, istikhdaamkay ka mid tahay. Hadda casharada la wado qaar ka mida, sidaas aad sheegtayba, dadaan noo imaanin oo nala joogin oo qaarkood ay qaaradaha kala joogaan yaa ku taxan oo aadna maaragtay uga mahad celinayo leh arrintan arrin muhiim ahoo na anfacaysa weeye. Marka waxaan isleeyahay arrintaas aan ka qayb qaadan doonaa wixii hadda ka dambeeya, wixii casharaahu baxa, in maaragtay haddii Alla idmo ummad aan nala joogin Laakiin miidiyahaas ku tixane ay ka qayb qaataan waa aan rajaynaynaa, insha Allah.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee Raqayda ayaa ka mida goobaha farakutiriska ah ee dalka Soomaaliya ee xirta ay wax ka bartaan iyagoo halkan iska jooga oo aan ka bixinin. Xasan Maxamed Samatar Cawke, Salaaxudiin TV, Dhuusamareeb.